Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo ee maanta. Dhacdooyin waaweyn oo ka taagan caalamka ayaanu maanta barnaamijkan aynu ku falanqayn doonaa. Waxaana ka mid ah Maraykanka iyo Israa'iil oo madaxa iskula jira arrinta waddanka Lubnaan. Maraykanka ayaa u soo jeedinaya Israa'iil in ay joojiso duqaynta ay Lubnaan ay ku hayso, halka maamulkaasina uu weli uu ku adkeysanayo in uu duqayntaasi uu sii wadi doono. Dowladda waddanka Lubnaanna weli waxay ku howlan tahay in ay hubka ka dhigto kooxaha wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Arrimahaasi ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka qeybihiisa kale aynu kusoo qaadan doonaa ciidamada militariga ee duulaanka ku ah magaalada Gaza habeen iyo maalin ma harsadaan, oo shalayna weerar kale oo weyn ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Khan Yunis la yidhaahdo ee koonfurta magaaladaasi Gaza. Militariguna waxay xaqiijiyeen in mid ka mid ah askartooda dhaawac uu kasoo gaaray, halka sidoo kale burbur weyn uu soo gaaray gawaarida iyo sidoo kale saanada ciidamada ee halkaasi ku sugnaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa qodobada kale ka hadlaya ra-iisul wasaaraha maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza ayaa sheegay in uusan u diri doonin wufuud magaalooyinka Dooxa iyo sidoo kale Qaahira si ay uga qayb galaan wadahadalkii dhowaan kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin ay aqbaleen. Barnaamijka sidoo kale qodobada aan maanta idinkugu hayo waxaa ka mid ah dowladda waddanka Iiraan ayaa xirtay hawadeeda dhinaca galbeed ee waddankaasi. Waxa ay sameynaysaa dhowlatus military, gaar ahaan dhowlatus nooca madaafiicda bilistiga loo yaqaano iyo madaafiic cusub oo waddankaasi uu soo saaray. Arrimahaasina barnaamijkeenna ayaanu qeyb ahaan ku falanqeyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay boggan, fadlan kusoo dhawow, oo waxaanu ka hadalnaa dhacdooyinka kuwan la mid ah ee ka taagan caalamka. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza ayaa madaxa iskula jira, gaar ahaan arrinta wadanka Lubnaan ayay hadda khilaafkooda uu salka ku hayaa. Maraykanka ayaa ku boorinaya maamulka ra-iisul wasaaraha ee Israa'iil in ay joojiyaan duqeymahan ay ku hayaan wadanka Lubnaan, halka maamulkaasina uu ku adkeysanayo in waxaasi aanu dhegaysanaynin oo duqeyntaasi uu kusii hayn doono wadanka Lubnaan, xilli dhinaca kalena xukuumadda wadankaasi Lubnaan ay ka shaqaynayso qorshihii Maraykanka uu miiska usoo saaray ee ku aadan in ay hubka ka dhigto kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Haddaba khilaafkan cusub ee Israa'iil iyo Maraykanka waxa uu yahay ayaanu markan gudaha usii gelaynaa. Maraykanka ayaa Israa'iil waxa uu ku booriyey inay yareeyaan dhaqdhaqaaqooda militariga aan degdega ahayn ee wadanka Lubnaan, oo waxa uu leeyahay haddii howlgallada militari aysan ahayn wax degdeg ah oo weyn aanu ahayn, fadlan joojiya oo Lubnaan ka joojiya duqeymaha, iyagoo sidoo kale ugu baaqay weerarada ay militarigu ay qaadayaan in uu wiiqayo dadaalada dowladda wadanka Lubnaan ee hubka ay uga dhigayso kooxaha kala duwan ee Xisbullah iyo kooxaha kale ee wadankaasi ka dagaalamaya. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in duqeymahan ay jawaab u yihiin kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan oo ay sheegeen in iyagu laftirkooda koonfurta wadanka Lubnaan ay dhaqdhaqaaqyo militari ay ka wadaan, walow heshiiskii xabad joojinta ee bishii hore ee Novembar la gaaray oo ku saabsan in kooxdan iyana ay yarayso ama ay joojiso duqeymaha, halka Israa'iilna looga fadhiyo in duqeymaha diyaaraduhu ay yareeyaan. Intuba Israa'iil baa laga fadhin layahay, iyada ayaa mar walba jabinaysa heshiisyada. Tan iyo maalmihii ee lasoo dhaafay ee bilowgii toddobaadkan, dhowr jeer ayay militariga Israa'iil waxay duqeeyeen koonfurta wadanka Lubnaan. Kooxduna waxay tiri annagana ma fadhinayno oo jawaab ayaanu ka bixinaynaa. Xukuumadda Bayruut ayaa iyada laftirkeedu waxa ay dabcan ay Maraykanka ay u sheegaysaa in Israa'iil lagala hadlo oo duqeymaha laga joojiyo. Haddaba falanqeeyaasha wadankan Lubnaan iyo Bariga Dhexe waxay leeyihiin haddiiba dowladda wadanka Lubnaan mar walba ay Maraykanka ay la hadlayso oo ay ku dhahayso bal naga reeba, hanagana joojiyaano duqeymaha Israa'iil, sidee baad amni iyo xasilooni aad u heli doontaan haddii kooxda reer Lubnaan ee wax iska caabintu aad hubka ka dhigtaan kadibna wadanka ay isaga baxaan? Miyay kula tahay, baa layidhi ra-iisul wasaaraha wadankaasi, in Israa'iil kaa joogsanayso oo ay duqeymahan ay ka daynayso wadankan Lubnaan? Waxaa tusaale loo siinayaa wadanka Suuriya waxaa ka socda, oo qorshaha hadda ra-iisul wasaaraha maamulkaasi miiska u saaran waxa weeye in shan dowladood loo kala jarjaro wadankaasi Lubnaan, taas oo amniga qaranka ee Turkiga.
Iiraan, Ciraaq ilaa iyo dalalka kale ee Bariga Dhexe oo dhan iyagu sheegaya in ay halis ku tahay arrintaasi. Bal qeybaha kale ee barnaamijka iyo jabkan iyo jugtan gaaraysa ciidamadan duulaanka ku ah magaalada Gaza ayaanu gudaha usii gelaynaa. Waa tii shalay iyo doraad aanu kasoo hadlaynay weerar weyn oo doraad dhacay maalintii Arbacadii, kaas oo ay geysteen 15 nin oo hubaysan oo ka tirsan garabka wax iska caabinta ee xagga militariga ee kooxda reer Falastiin, markii ay god ay soo samaysteen oo dhirir badan oo hoosna u qodan, kadibna ay ku yimaadeen mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee militariga maamulka Israa'iil ay ku leeyihiin gudaha magaalada Gaza. Kadibna mar qura ay godkaasi kasoo baxeen, iyaga oo afar qaybood isku qaybiyey, kadibna mar qura rasaas ooda uga qaaday saldhigaasi. Ujeedkana waxaa weeye baa layiri, ama ujeedkooda wuxuu ahaa in ay soo afduubtaan mid ka mid ah taliyaashii saldhigaasi ku sugnaa iyo sidoo kale xubnihii halkaa la joogay oo la sheegay inay Israa'iil ka yimaadeen. Walow weerarkaasi dabcan askar dhowr ah oo 10 ku dhow ay dhaawac iyo dhimasho ay kasoo gaartay, haddana waxaa la leeyahay weerarka kooxdu sidii ay u qorshaysay waa uu dhacay, laakiin sidii ay rabeen ma sii noqon, oo ah in taliyahaasi meesha ay kasoo afduubtaan. Marka weerarkaasi ayaa shalay oo Khamiis ah ilaa iyo maanta laga hadlayay. Iyada oo arrintaa laga hadlaya ayaa marka isla shalay waxaa soo kordhay war kale oo weyn oo ku saabsan hoogga iyo sidoo kale weerarada gaadmada ah ee ku socda ciidamadaasi. Militariga maamulka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in gantaalo laga soo tuuray agagaarka mid ka mid ah cisbitaalada eena ku yaala magaalada Khan Yunis ee reer Falastiin inuu dabcan uu kusoo dhacay xiriyo ciidamada militarigu ay leeyihiin. Waxa ay militarigu ay sheegeen in madaafiicdaasi qaarkood dabcan lagu soo tuuray goob ciidamadu ay ku sugnaayeen oo ay dabcan ay kala socdeen gargaarka magaaladaasi gelaya iyo nooca uu yahay. Waxa ay xaqiijiyeen militarigu in meel 300 oo mitir u jirta meeshii ciidamadu ay ku sugnaayeen in laga soo tuuray, inkastoo iyagu ay leeyihiin wax khasaaraha kama uusan dhalan, laakiin caadiyan waxaa lagu yaqaanaa in maamulkan marka khasaaruhu kasoo gaaro weerar weyn oo dhaca, dabcan inta badan ma sheegtaan oo waxay yidhaahdaan wax khasaaraha ma jiro. Haddii khasaaruhu dabcan cadeymihiisa ay dadka deegaanka iyo warbaahinta madaxa bannaan ay keenaanna, dabcan waa ay yareeyaan. Arrintaas waxay yidhaahdaan wax weyna ma ahayn. Haddaba weerarkaas oo keliya shalay oo Khamiis ahayd ma uusan dhicin oo militarigu ma uusan dabcan sheegan oo keliya ka. Militarigu sidoo kale waxay sheegteen in mid ka mid ah askartooda uu dhaawac daran ama dhaawac dhexdhexaada uu kasoo gaaray weerar kale oo isagana rasaas ahaa oo ka dhacay deegaanka Zaytuun la yidhaahdo, kaas oo dabcan daafaha magaalada Gaza ku yaala shalay ayuu dhacay. Militarigu waxay leeyihiin weerarkaasi dabcan waxa eena geystay oo soo toogtay ama soo liishay nin dadka nin micnaha ku xeel dheer toogashada oo kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin eena ka mid ah, meel aad u sarreysa soo jooga ayuu soo toogtay askarigaasi oo dabcan taagnaa, kadibna joogga ayuu mar qura ayuu ka dhacay. Militariga maamulkaasi keliya ayaa ka hadlaya askarigaasi inuu dhaawacmay, laakiin warbaahinta madaxa bannaan ee kale waxay leeyihiin askarigaas oo keliya ma ahayn kii la toogtay ee meesha fog laga soo toogtay, oo waxaa jira askar kale oo iyaguna lasoo toogtay. Marka kasoo bilow maalmihii Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo maanta oo Jimcaha, khasaaruhu maalinba maalinta ka dambeysa aad buu ugu sii kordhayaa, waa uu kusii socdaa. Wuxuu kusoo bilowday weerarkii 15-ka nin ay soo qaadeen ay ku doonayeen inay ku afduubtaan taliyihii mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee militarigu ay leeyihiin. Waxaa ku xigay weerar kale oo dabcan gaadma ahaa. Waxaa ku xigay kii shalay dhacay ee ka dhacay meel u dhow xaafadda Khan Yunis iyo kan xaafadda Zaytuun isagana ka dhacay oo askarigan ay leeyihiin dhaawac dhexdhexaad ah ayaa soo gaaray. Laakiin inta badan dadka askarta wax liisha ee kooxdan wax iska caabinta eena ka tirsan, dabcan qoriga ay haystaan rasaasta ka baxaysa aad buu halis u yahay. Qofka haddii uu ku dhacana dabcan inta badan dhaawac ma noqdo oo waa uu geeriyoodaa, sida falanqeeyaashu ay sheegayaan. Marka askarigaas waxay u badan tahay in dhaawac halisa uu gaaray, laakiin maamulkiisu ay daboolayaan arrintaasi.
Bal aynu gudaha usii galno qeybaha kale ee barnaamijka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza ayaa shalay waxa uu hadlay isagoo ay ka muuqato inuu sii niyajabayo oo culayska ka saaran gudaha iyo dibadda uu ka tanbadan yahay, ayaa waxa uu jeediyey hadal aad dabcan u liitay oo ahaa inaysan diraynin wufuud tagaya magaalooyinka Dooxa ama Qatar si ay wadahadal ula galaan kooxda wax iska cabinta ee reer Falastiin, taasoo toddobaadkan aqbalay heshiis xabad joojin ah oo maxaabiista laysku weedaarsanayo, kaas oo muddo kooban soconaya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi: "Ma jiri doonto wax qorshe ah oo ku aadan in aan wafdi u dirno magaalooyinkan ka tirsan Qatar iyo Masar si ay uga wada xaajoodaan," buu yidhi, "heshiiska lahaystayaasha." Xafiiska ra-iisul wasaaraha ee maamulkaasi ayaa u sheegay wargeyska Times of Israel la yidhaahdo, kadib markii ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay in uusan xaggaasi aysan cidi u diri doonin oo wadahadaladaasi ka qaybgeli doona. Ra-iisul wasaarahan ma uusan sheegin cidda uu amarkan uu siiyey oo uu yiri yaan la aadin Dooxa ama Qatar, laakiin waxa uu ka fogaaday inuu faahfaahin ka bixiyo bal waxa uu u diidayo heshiiskan xabad joojinta ah ee kooxdan ay aqbashay, islamarkaana Qatar iyo Masar ay kasoo shaqeeyeen, iyaga oo Maraykanka la soconaya oo arrintan kala shaqeynaya. Marka dadkii banaanbaxa dhigayay ee gudaha deegaanadaasi ku banaanbaxayay maalinta Axadda ah ayay iyaguna mar kale ay ballameen. Waxay markan rabaan in ay 1 milyan wax ka badan banaanbaxan ay isugu keenaan si maamulka ra-iisul wasaaraha culays loo saaro oo uu heshiiskaasi xabad joojinta uu u qaato. Haddaba Netanyahu maanta isaga ayaa aada u jilcan. Waxa uu ka baqayaa wax walba, xitaa qoyskiisu ayuusan ku kalsoonayn. Waxaa jira xaalado nafsiyan ah oo ku dhacay golihiisa wasiiradu way kala qaybsameen. Sidoo kale ciidamadu ma doonayaan inay horey usii socdaan oo ay magaaladu si qasaba kula wareegaan. Sidoo kale gudaha iyo dibadda cadaadis ayaa maxkamaduhu uu kala kulmayaa. Isaga ayaaba u muuqda in uu dabcan uu qudha dabcan uusan isagoo qudhiisa ayaanu dabcan u muuqda inuusan u dulqaadan karin waxa socda, waxaana suuragal ah in uu iscasilo ama xukuumaddiisu ay burburto. Ugu dambeyntii, waddanka Iiraan ayaa shalay waxa ay xirtay hawadeeda galbeed ee waddankaasi, iyada oo sidoo kale bilowday dhoolatuska gantaalada bilistiga oo waaweyn iyo dhoolatuska xagga difaaca cirka. Duulimaadyo dhowr ah oo dabcan isaga kala gooshi lahaa Tehraan iyo sidoo kale Baghdad ayaa la joojiyey oo la yiri ha isticmaalina hana soo gelina hawadaasi, maadaama ay madaafiicdan bilistiga loo yaqaano hawada lagu shareeri doono. Israel madaxa ayay qabsatay oo markii hore waxay lahayd dagaalkii 12-ka maalmood socday, dabcan gantaaladii waaweynaa wadankan Iiraan waa uu ka dhammaaday ama meel gabaabsi ah ayuu ka joogaa. Laakiin Iiraan shalay ilaa iyo xalay dhoolatuskii ay samaysay boqolaal kale oo gantaalo ah iyo kuwo kale oo cusub iyo noocan bilistiga ayay ku shareertay hawada, taasoo keentay in mar qura Maraykanka uu hurdadii kasoo kaco, Netanyahuna xalay oo dhan uusan seexanin oo uu leeyahay bal quwad weyn ayaa soo socota oo markan dagaal toos ah haddii la galo halis weyn bay Israa'iil ku jirtaa buu aaminsan yahay. Bal qeybaha hoose ee commentiga ra'yigaaga waxay kula tahay sidaad u aragto ayaad noogu reebi kartaa. Qodobo kale oo waaweyn ayaa noo soo socda oo barnaamijkan midka ku xiga aanu kusoo qaadan doonno. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin dhammaan barnaamijyadaasi, fadlan subscribe inoo saar channelkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Weliba barnaamijka soo socda waxaan kaloo aynu ku dul istaagi doonaa dhoolatuskii ciidamada badda ee wadanka Iiraan ay sameeyeen, maadaama shalay dhoolatusyadu ay badnaayeen. Mid wuxuu ahaa nooca ballistic missileka oo haddaan kasoo hadalnay iyo hawadii, iyo sidoo kale mid weyn oo xagga badda oo ay sameeyeen, isaguna waanu dul istaagi doonaa. Fadlan kusoo biir, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.